Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho haa, afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Wahagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaas aada weli inaga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaanse idinkaga cududaaranaynaa gaabiska kooban ee baryahan xagga shaqada ka jira ee sabab jira aawadeed, raallisa ka ahaada, iyadoo aan isku dayno inaanu markaa hawada aan si toosa ugu soo laabano. Qodobadaan markaasi eegi doonana waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo la yaaban sida uu Saciid Deni magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugu boobay 16-kii kursay ee halkaa yiilay, iyada oo markaa kursigii wasiir Jamaal uu ka mid yahay kuraasta uu dhacay Saciid Cabdulaahi Deni. Bililiqada ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo xaalka halka sida uu yahay iyo xisad kacsan oo magaalada laga soo sheegayo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kala fog sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu soo dhaweeyey Dooxa Qatar iyo dhowaan sidii Rooble loogu soo dhaweeyey Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo Rooble xitaa laga qariyey in calankii Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Waxaanu eegi doonaa safarku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu kula shirayo madaxda ugu sareysa dowladda Qatar oo uu ka mid yahay amiirka dowladda Qatar. Qodobada kale aan diiradda saari doono waxaa ka mid ah Ruushka oo jabiyey cunqabateyn, waa hubka joojintii iyo sidoo kale iyo duqeyntii uu hakiyey, islamarkaana dib u bilaabay beegsiga duqeymaha, iyada oo markaa lagu soo warmayo in khasaare xoogan uu ka dhashay duqeyn lagu sameeyey gurigii madaxweynaha Ukraine, halkaasi oo khasaare baaxad leh laga soo sheegayo. Waxaan kaloo iyadana qaybtan ku eegi doonaa maxaa kala socotaa muwaadin ee sababta ugu weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu u beegsaday wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Iyaduna warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo dunida dacladeed ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani uu yahay shabakada wararka Shacabka TV la socodsiinaysa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan daawadayaal. Intaan wararka iyaga ku guda jirno, waxaa aada u kala afog sida lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalka Qatar iyo sidoo kale soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhowaan lagu sameeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi taageero weyn uu ka haysto marka la eego kambeynkiisa dib usoo laabashada Qatar iyo wadamo kaloo waaweyn, maadaama Soomaaliya ay abaal weyn u gashay 2018-kii dowladda Qatar, markii Imaaraadka iyo Maraykankuba ay cadaadis xoogan ay saareen dowladda Qatar, waqtigaasi oo dalalka Afrika iyo kuwa kale ee Khaliijka ay markaa la sabteen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, balse Soomaaliya waqtiga ay garab istaagtay dowladda Qatar oo xilliga laysugu tegay. Abaalkii waqtiga loo galay ayay Qatar gudaysaa sidaan xogta ku helay. Kulankaasina waxa ugu muhiimsan ayaan eegi doonaa. Idinkuna sidaad u aragtaan, fikirkeena saliimka nagu soo dhaweeya habaamuuska aadka u sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhaweeyey magaalada Doxa ee dalka Qatar. Channelka subscribe adina hada, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya Soomaalida kale. Waa noo sidaas. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee shalay si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Doxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi waxa ugu bilowday booqashadiisa muddada 3da maalmooda, sida ku qoran casuumaada loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa ayaa shaaca ka qaaday imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhanka Dooxa in farxad iyo sidoo kale ay guul weyn kaga dhigan tahay, maadaama labada dhinac ee Soomaaliya iyo Qatar iska kaashanayaan xoojinta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Qatar iyo sidoo kale waxwada qabsiga labada shacab iyo labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan la filaya in uu la kulmo amiirka Dooxa, iyada oo sidoo kale kulankaasi diradda lagu saarayo xoojinta xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Dooxa iyo sidoo kale taageerada baaxadda leh ee dhinaca dhaqaalaha ugu horeysa oo dowladda Qatar ka caabisa Soomaaliya. Waxaa kaloo diradda la saaraya arrimaha bini-aadanimada. Geesta kale marka aynu u eegno, waxaa kulankan sidoo kale qeyb ka ah Iyadoo dowladda Qatar ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso kambeynkiisa dib ugu soo laabashada talada dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la wadaagi doona amiirka dowladda Qatar guusha Soomaaliya dhanka doorashooyinka, iyadoo baarlamaanka ay heer gabagaba ah marayaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Dowladda Qatar waxay aada ula dhacday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sida uu ammaanada dalka u walaaliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo diblomaasiyadda uu soo bandhigay, taasi oo Soomaaliya wax kula qaybsanaysa waqti xaadirkan dowladaha caalamka. Qatar ayaa sidoo kale waxay aada ugu shaqeynaysaa murashaxiinta mucaaradka Soomaaliya in dhankoodu ay noqdaan kuwa ee kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kala shaqeeya. Xogta ayaa intaa tilmaamaysa in qaar ka mid ah raggii sheegtay midooda murashaxiinta iyaguna ay safro qarsoodi ah kaga qaybgalayaan kulamadan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo dowladda Qatar ay ugu yeertay. Geesta kale, warar ayaa tilmaamaya in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ka yihiin xubno saraakiil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugan, sida wararkaan ku helayno, wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo iyagu markaa dowladda Qatar iyo sidoo kale ee taageera Soomaaliyaba kala shaqeyn doona sidii Soomaaliya ay doorashooyin xasiloon uga dhammaan lahaayeen, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu gacansiin lahaa dib ugu soo laabashada hogaanka dalka. Dhowaantan waxaa safar ku tagay dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington, amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha Mareykanka Donald, waa ninka la yidhaahdo Joe Biden, halkaasi oo kulanka diradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya iyo in Mareykanka uu hakiyo cunaqabateyntii iyo hanjabadii faraha badneed ee dhanka Soomaaliya. Wafdiga sirdoonka ka socda dhanka Mareykanka iyo xafiiska Joe Biden oo iyagu kulamadan qayb ka ah ayaa laga gadaya qorshaha ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale ee dalka dib ugu soo laabto hogaamintiisa. Qatar ayaa rumaysan haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaanka dalka qabto, waa dhanka Soomaaliya, in Soomaaliya ay gaari karto guul weyn oo xagga horumarka la xiriira, iyada oo markaasi Soomaaliya iminkaba ay dhisatay ciidan fara badan, halka sidoo kale hay-adihii dowladana aada loo dhisay. Wixii kasoo kordhay kulamadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aadka xasaasiga ugu bilowday magaalada Doxa ee dalka Qatar waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda, iyadoona markaasi Shacabka TV uu xaqiiqda usoo gudbinayo bulshada Soomaaliyeed. Geesta kale, raggii sheegtay mucaaradka Soomaaliya ayaa aada ugu walwalsan safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ku jooga dalka Qatar, kulamadaasi oo iyaguna il gaara lagu hayo. Waa hagaag. Halka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari marka aynu eegno, shalay intiina badan sidaad la socotaan daawadayaal, doorashadii ee ka dhacday magaalada Boosaaso oo aan doorashaba lagu tilmaami karin, ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu hal mar shaarbaha saartay qiyaastii 16 kursi oo tiilay magaaladaasi. Weligeed dunida maysan ka dhicin marka la eego Soomaaliya oo doorashadu tahay mid dadban oo isjijiidkeedu badan yahay in 2 sac gudahood lagu doorto 16 kursi. Waxaaba la odhan karaa waa magacaabis. Kuraasta uu Saciid Deni balalaqada ku sameeyey waxaa ka mid ah kursigii wasiir Jamaal Maxamed Xasan, waa wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Balse su-aalaha dadku isweydiinayaan oo weli xaqiiqdooda aan la helin ayaa waxaa ka mid ah sababta Saciid Cabdulaahi Deni u beegsaday kursiga wasiir Jamaal oo balalaqada ugu sameeyey. Haddaba waxaanu eegaynaa cod dhowr sikama ah oo uu wasiirku markaa ku sharaxayo xisada kala dhexaysa kooxda Aranjan ee ooman, islamarkaana uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaanu eegaynaa hadalka wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya uu ku sharaxayo beegsiga lagu sameeyey kursigiisa.
Laba qodob horta, Ilaahay wuxuu kuu qori waayo maysid mar walba. Qofkana principle qadiyada yahaana ka muhiimsan inuu cunto helo ama qof raaco. Anigu moralkayga ma siin karo ama shaqdamiirkayga ma siin karo inaan stateka ama mas-uuliyadda laydhibo isticmaal inaan ku ganacsado. Wasaaradda waxaa soo mara $2 bilyan sanadkii ayaan ka warran airportkan soo gudbina. Haddaan lacag ku raadinayo ama lacag raadinayo, iyaga haydin aniga gacanteeda dhunkada, inaan gacantooda dhunkada maahan. Horta ogow, aniga haysta iyagu idinkeedi halkani wax ku dhacaan, xagaa kuma dhici karaan. Marka taa ogow. Tan kale, in dhallinyara baa tahay, mustaqbal baa leedahay siyaasadda kan. Anigu Aranjan aqoon baan wasiir noqda. Horta Aranjan waaga waddanka joog oo ka hor safiir baan ahaa oo waa shaqaysanaya. Cabdiweligaas markuu joogay dowladdiisa isma hayn anaga. Cabdiweligaas tiimkiis saaxiib baan ahayn, Shiraxaaji Farax wasiiraha, si fiican baan isula dhamaysan. Nimankii maanta yimaadeen iyo qorshahay la yimaadeen baan ka boodaan, meesheeda baana taagan. Marka taana niyadda saa u gasho, ma aha inaan isbedeli karo. Haddaan xilkayga kursigu ila wen yahay, saa sheegtaan yeela, laakiin kursiga macnahayna malani.
Ila leh, kursigan reer baa leh, ninka rabaan bay siinaya.
Haddaba sidaad maqsheenkaasi, daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal, oo isagu markaa sharaxayay bal waxay isku qabteen kooxda Aranjan ee uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Gabagabadii wararka ayaan isla soo gaarnay. Halka dalka Ukraine markaynu eegno oo dagaalka toddobaad laisla sii dhaafay, cashir weyn ayaa loo dhigay ciidankii Ukraine-ka ee markaa la dagaalamayay ee dowladda Russia. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare baaxad leh. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Russia waxay jebisay xabad joojin ay ku dhawaaqday, iyadoo oo markaasi ay duqeysay gurigii madaxweynaha Ukraine. Duqeyntaasina khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba waa uu ka soo gaaray dowladda Ukraine. Geesta kale, maraakiib fara badan oo Russia ay leedahay ayaa lagu arkayaa xeebaha dalka Ukraine, kuwaasi oo saanad u sida ciidanka Ukraine. Iminka ayay markale Russia sii daabulaysaa gaadiidkii dagaalka ee taangiyada. Dadka qaarna waxay leeyihiin, war dagaalkan wuxuu isku bedeli karaa mid caalami ah, suuragalna waxa ah dagaalka saddexaad ee dunida xitaa in halka uu ka bilowdo. Eeba maqdare. Dagaalada baaxadda leh ee ka dhacay ee dalka Ukraine waxaa khasaaro uu kasoo gaaray dadka ajaanibta dalka ku noola oo ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay inay muwaadiniinteeda kasoo daabasho gudaha dalka Ukraine, oo waxaa shaqeeyey amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo boqolaal muwaadiniin Soomaaliya laga soo badbaadiyey dalkaasi, kuwaasi oo imanka dib loogu soo celiyay dalkooda, halka kuwa kalena dib u dejin loogu sameeyey dalal kaloo Yurub ka mid ah. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xadirkani ee Shacabka TV waa anigeynta. Daawadayaal, waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda. Shacabka TV warbaahin madax bannaan oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inuu qeybaha kale ee wararka. Jaalayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah, nabadgeliyo.